Saaxiibayaal, caagadda biyaha ay markay gurigiina taallo waxay kugu taagan tahay qiimo gaara. Marka ay taallo dukaanka jaarkaagaana waxay taagan tahay qiimo gaara. Marka ay supermarketka jaarkiina taallana qiimo kaley ku taagan tahay. Isla caagadaasi markay airportka taallo duty freega qiimo kaley taagan tahay. Isla caagadaasi haddii diyaarad dhexdeeda aad ku iibsato qiimo gaaray taagantahay. Sidaas si lamida marar badan innaguna waxaad moodaa in qiimaheennu uu ku xidhan yahay meeshaynu joogno. Waxaa marar badan dhacda in kooxdaad ka tirsan tahay, dadka aad la shaqayso, ama meesha aad ka shaqayso, amaba meeshaad joogto in qiimahaaga lagu dareemi waayo oo kartidaada, aqoontaada iyo halabuurkaaga iyo karaankaaga uu soo bixi waayo. Ayaa laga yaabaa inaan u malayno in karaankeenna iyo awooddeenna iyo xirfadaheennu aanay shaqaynayn ama inaanay dhadhamaynayno waxtarkoogii aanan dareemayn. Laakiin halkaa maaha ee khaladku wuxuu ka jiraa meeshaad joogto. Haddii aad sida aan ka sheekaynayo dareento, hore ka fahan meeshaad joogto inaad beddesho. Meeshaad joogtaa saameyn weyn bay ku leedahay soo ifbixidda hibadaada iyo karaankaaga iyo aqoontaada iyo farsamo iyo waxaad taqaanid. Waxba la yidhaahdaa xitaa kalluunka kuwa la yidhahdo sharka wuxuu koraa oo koriinkiisu ay ku xidhan tahay meeshuu kolba meeshuu joogo intay leeg tahay. Haddaad kalluunkaa ku ridid barkad yar oo kooban, qiyaasta barkadaasu ayaa go'aamisa intuu korayo. Haddaad badweyntaa ku tuurtana badweyntaasaa koriinkiisa. Marka wuxuu u koraa hadba meesha uu ku korayo goobadiisu intay leegtahay. Inana saasoo kalenu nahay. Marar badan waxaan isu arki laanahay oo haybadaada qofeed iyo karaankaagii waxaad qabsan karti, waxaad noqon karta, aad hore u dhadhamin kari laadahay ama aad u arki laadahay waa spaceka aad ku jirto. Haddii markaa aad ku dadaasho inaad mar walba cabirato, ogaato, baadho, isku daydo inaad fahanto sida deegaankiiyo waaqica aad dhex joogtaad ku shaqaynaysaa oo u saameynayo wax soo saarkaaga iyo horu socodkaaga, waxa markaabaad helaysaa oo aad hore ka dareemaysaa meesha iyo baycada iyo deegaanka iyo spaceka aad ku korayso eed wax ku noqonayso ee aad tallaabooyinkaad hore u qaadayso dareemaysaad hore ka arkaysaa. Markaad spacekaa hesho, markaad goobadaa heshana, waa meeshii aad ku bulaalaysay, waad ku mitidaysaa, ku far adeegaysaa, halkaasaanaad ka wadaysaa horow socodka iyo koriinka qofeed. Laakiin ha khalad fahmin, haddii aad dhadhansan kari laadahay ama aad arki laadahay koriin oo dareemaysid inaad stuck tahay oo sidii dhiirida ay meel kugu dhegan tahay, laga yaabe in spacekaad joogtidii aanu ahayn spacekii qiimahaaga kusoo baxay. Maanta nolosha mujtamaceenna markaad dib u eegto, waxaan intaasoo hibo iyo intaasoo hal abuura iyo intaasoo karaan iyo cabqariyad iyo aqoon iyo farsamo iyo hal abuura ku luminay, waayo waxaan dhignay meeshii ay ku korayeen meelan ahayn, meeshii qiimahoogu kusoo baxayay meelan ahayn. Sidaa darteed ma dareemayno qiimihii, ma dareemayno quruxdii iyo qaayixii iyo haybaddii ay lahayd kartidaasi. Deegaanku saameyn weyn buu ku leeyahay ahaanshiyaheenna iyo waxaa noqon karno. Waxa adiga iyo aniga markaa ina faran inaan si joogto ah u raadsanno una samaysano baro ina taageeraysa, koox iyo saaxiibo iyo dad ina taageeraya iyo system iyo nidaam ina taageeraya oo suurto gelinaya inaynu hore u soconno oo aan noqonno qof ka fiican qofkii shalay aan ahayn, oon si joogtaa u dhadhansanno inaan hore u soconno oo aan korayno oon wax noqonayno, oo aan hore ka dhadhansanno waxaan noqon karno, waxaan qabsan karno iyo mustaqbalka wanaagsanayna sugay. Haddii markaa goobadaad hadda ku sugan tahay aanay intaan sheegay kuu saamaxayn, meeshaadii maaha, meeshaadii maaha. Ama meesha adii raadso ama meeshaadii samayso.